الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ سالم بن عبد الله بن سعد بن عبد الله بن سمير الحضرمي الشافعي رحمه الله: فصل. هذا كان فاصل. الذي midka yalzamu ay waajibayso fiihi kaa dhexdiisa niyatu limaamati imaamnimo niyadeed midka ay waajibayso arbacun afar weeye. Aljumucatu jumcadii weeye, waalmucaadatu salaadii la soo celinayey weeye, waalmanduuratu tii lagu nadray weeye, jamaacatan jamaaca ahaan loogu nadray, waalmutaqadimatu ta soo hormartay weeye, filmatari roob dartiina usoo hormartay. Halkan iyo dhowr fasal oo soo socota wuxuu uga hadli doonaa sheekhu, fasalkan iyo fasalka ku xiga wuxuu uga hadli doonaa imaamada iyo ma'muumka iyo axkaam yar ay leedahay ayuu wax ka taaban doonaa. Wuxuuna ku bilaabay qofka imaamka ahaa inuu niyoodo niyatul imaama ma waajiba mise waajib ma aho. Salaad jamaacaha markii la joogo dadku laba un wey, imaa imaam qof ahaa wa imaa ma'muum. Qofka ma'muumka ah inuu niyoodo niyatul aljamaaca aw aliqtidaa aw alma'muuma inuu niyoodo waa waajib bay ku tahay oo qofka ma'muumka ah. Amaa qofka imaamka ah inuu niyoodo imaamnimo wuxuu waajib kuma aho, sababkoo ah isaga oo tukanaya keligiina tukanaya haddii intay dad gadaal ka yimaadaan jamaaco ayna ku xidhaan, isagiina imaam buu ahaan, iyaguna ma'muum bay ahaanayaan. Allaahumma afar masalo meesha sheekhu ku sheegay qofka imaamka ahna inuu imaamnimo niyoodo waajib ay tahay. Afartan uu sheekhu sheegi doonana daabit ayaa la siiyaa, wax lagu kooba ayaa jira. Waxayna yidhaahdaan kullu salaatin laa tasixu furaada weeye, salaad kasta oon kelinimo u asixin weeye. Afartanna intaasay ku jirtaa. Kullu salaatin laa tasixu furaada, qofka imaamka inuu imaamnimo niyoodo waajib ayay ku tahay. Salaada koowaad waxaa weeyaan jumcada. Qofka imaamka ahaa inuu jumcada imaamnimo niyoodo waajib bay ku tahay. Baynamaa salaadii ka horreeyey ee subax ahayd ama tii ka dambeysay ee casar hadday tahay aysan waajib ku ahayn inuu niyoodo imaamnimo, laakiin taa waajib bay ku tahay. Waxaan la kala qaadaynin jumcada qofka imaamka ahaa, waxaan loo kala qaadaynin afartankii miyuu ka mid yahay isagu oo dhammaystir uu u yahay mise uma ahee dhowr boqol baa meesha ku tukanaysa. Dhammaan waxaa laga rabaa si kastaba ahaatee imaamku inuu imaamnimo niyoodo salaada jumcada ah. Waxaa laba ahaa almucaada. Jumcadu daabidkii aan sheegnay way soo gudageliyo salaada in keli loo tukado, adoo gurigaagii joogo keligaa ah baan jumco tukanayaa, dee wax jira ma oo kaa asaxayo, kaama asaxayso. Salaada labaad waxaa weeyaan almucaada. Almucaada waxaa la yidhahdaa salaada la soo celiyey. Salaadaasina qofkii tusaale ahaan meel kale ayuu kusoo tukaday, ama gurigiisii ama jamaaco meel kale, kadib masjid ayuu yimid. Masjidkii markuu yimid isagoona jamaacadii la oogin ayaa waxaa loo doortay inuu imaam noqdo. Qofka inuu imaamnimo niyoodo waajib ayay ku tahay, sababkoo ah salaadan haddii keligii uu tukan lahaa maysan asaxdeen. Lianna nabiga salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh xadiidkii fi sunan wuxuu reebay in salaad laba jeer la tukado maalinkii, wuu reebay. Idan salaadan mayna asaxdeen haddii keligaa aad tahay, laakiin jamaacay ku asaxaysaa, imaamnimaa lagu doortay. Niyat limaamati inaad niyooto ayaa waajiba. Salaadaasina cala almuctamad fi lmadhab ashaafici hal marun baad soo celin kartaaye. Salaad duhur intaad sigiiska ku tukatood masjidka Shariif Cabdinuur kusii tukato duhurkii oo haddana ka gaadha hidaayo aad saa u wareegto looma baahno, hal marun baad soo celin kartaa bay dheheen. Idan almucaadatuna waa sidaas.
Waxaa saddexeeya almanduuratu jamaacatan, midii loogu nadaray jamaaco in lagu tukado. Iyadana haddii qofkii dad kooxa oo fara badan oo jamaaco ku nadaray inay ku tukadaan, haddii mid imaam laga dhigo, qofkaasina dee inuu niyoodo niyatul imaamati waa waajib, sababku ahaa wuxuu ku nadray oo Ilaahay ballan kula galay salaadan inuu ku tukanayo jamaaco. Marka salaada haddii keligii tukan lahaa maysan asaxdeen. Idan kullu salaatin laa tasixu furaadaadii bay soo gudageli iyaduna. Waalmutaqadimatu fi lmadar, waxaa weeye salaada loo soo hormariyey bisababi lmadar loo soo hormariyeyna, qofka imaamka ah inuu imaamnimo niyoodo waa waajib, sababkoo haddii uu keligii tukan lahaa ama qof kale keligii uu tukan lahaa maysanba asaxdeen. Sababtoo waan mari doonaa shuruudda salaada mutaqadima filmadar ay leedahay ku mari doonaa. Idan afartaas waa laga soo reebi imaamka inuusan imaamnimo niyoonaynin, waajibna aysan ku ahayn. Afartan baa laga soo reebiyo, waajib bay ku tahay. Amaa qofka ma'muumka niyatul iqtidaa wa niyatuljamaaca inuu niyoodo markasta isaga waa ku waajib, waa ilaa ka asixi maysa, sida shuruudda aan ku arki doono. Faslu shuruud lqudwati, dayashada shuruudeedu 11 waa 11. Kow, anlaa yaclama, waa inuusan ogaanin qofkan ma'muumka ah butlaana salaati imaamihi, ka ma'muumka ah imaamkiisa salaadiisa buritaankeeda waa in uusan ogaanin, bixadathin, xadath ay ku burto, aw gayrihi, ama xadath waxaan ahayn ay ku burto. Shardiga labaad waa anlaa yactaqida, waa inuusan aaminin wujuuba qadaa'ihaa, salaadan qallaheeda waajibitaankeeda, calayhi imaamka ay waajib ku tahay inuu soo qadeeyo, ka ma'muumka waa inuusan arrintaa aaminin. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahaanin imaamku ma'muuman, ma'muum waa inuusan ahaanin, walaa ummiyan, mid ummi ah oon faatixada qiraa'adeeda wanaajin karinna waa inuusan ahaanin. Wa anlaa yataqadama, waa inuusan hormarin ka ma'muumka ahaa calaa imaamihi, imaamkiisa waa inuusan ka hormarin, filmowqifi, istaaga dhexdiisana waa inuusan kala hormarin. Wa an yaclama, waa inuu ogaado intiqaalaati imaamihi, ma'muumka imaamkiisa salaadiisa gadgadoonkeeda oo rukuuc ama sujuud uu aadayena waa inuu ogaado. Wa an yajtamicaa, imaam iyo ma'muum waa inay kulmaan, fii masjidin, masjid dhexdii waa inay ku kulmaan, aw fii 300 diraacin, 300 oo dhudhun dhexdood waa inay ku kulmaan, taqriiban, suuro dhoweyn oo 300 oo jaran ma ah, hal iyo laba waa loo cafin. Wa an yanwiya, waa inuu niyoodo kan ma'muumka ah, waa shardi, alqudwata, dayasho, aw iljamaacati, jamaaco waa inuu niyoodo. Wa an yatawaafaqa, waa inay islahaadaan, nadmu salaatayhimaa, imaam iyo ma'muum salaadooda qaabkooda iyo qaabeeshankooda waa inay islahaadaan. Wa an laa yukhaalifa, waa inuusan ku khilaafin oo uusan yacni ku dabamarin imaam ma'muumku hu imaamkii fii sunnatin, sunno dhexdeed, sunnada oo faaxishati lmukhaalafati, in la isku khilaafo la isku dabamaro ay aad ay foolxun tahay. Wa an yutaabica, ma'muumku waa inuu raaco hu imaamkiisa waa inuu raaco. Fasalkan wuxuu aga hadlay dayashada shuruudeeda. Salaad jamaaca ayaynu tukanay maqribkii, tan cishaana waxaan rajaynaynaa, Rabbina aan ka rajaynaynaa inuu ina waafajiyo inaan jamaaco ku tukanno. Jamaacadaas qof ma'muum haa tahay, halkan baad ku tukanaysaa, iska tuko iska gal uun ma aho. Shuruud gooni ahay leedahay oo salaadaha yacni qofka kale aan loo xidhaynin, imaamka aan loo xidhaynin, adigoo gooni u tukanayay gurigaaga ku tukanayo aan lagu xidhaynin. 11-kaa shardi hal shardi oo ka mid ah haddaa kasoo bixi weydana salaadaadiiba ka kacbay noqonaysaa. Idan shuruudda waxaa kow ahaa anlaa yaclama butlaana salaati imaamihi bixadatin aw gayrih. Qofkan ma'muumka waxaa la rabaa in uusan ogaanin kan imaamka ahee tujinaya salaadiisii inay jabtay oo burtay, waa inuusan ogeyn, ama xadad ha ku burto ama xadad keyrkii ha ku burto. Amaa haddii uu og yahay salaadiisii inay jabtay ama xadad ay ku jabtay ama wax kale, welina uu leeyahay waan kusii daba taxnaanayaa waan ku xidhanayaa oo xidhnaanshihii way sii soconaysaa, taa wax jirta mee, uu iska foorfoorsanayaa, salaad qofka ma tukanayo. Maxaa meesha anlaa yaclamaa la yidhi? Haddaad cilmi u lahayn ka waran oodan ogeyn, laakiin qofkan salaadiisa aysan waxba ka jirin, taa adi waxba laguguma xidhin ee cilmigaaga ayaa lagu xiray. Sheekhu wuxuu yidhi bixadathin aw gayrihi, xadath bay ku jabi. Xadath markaan dhahno, xadadkii akbarkaa iyo xadadkii asqarkaaba way soo gudagelayaanoo xadadka asqarkaana waa kii aynu kusoo marray matniga, waa maa awjaba alwuduu, Xadadka akbarka ahna waa maa awjaba alghusl. Aw gayrihiina, salaada waxyaalaha ay ku jabto khislooyinkii aan soo maraynay wax ka mid aha. Tusaale ahaan hadal badan buu ku hadlay, tusaale ahaan xarakaad badan buu sameeyey keyrka, tusaale ahaan wuxuu sameeyey xaraf nutqi bixarfin aw xarfayn, ama hal xaraf uu ku hadlay ama laba xaraf. Hal xaraf markaan miithaalinayna waxaan ku miithaalinay ficilka ra'aa, waxaynu dhahnay waa lafiif maqruun ahaan dhahnay. Khayrlaasi ardada arday ka mid ahaa dhahday lafiif maqruun ama waana xaqu macahu alxaqu macahum. Lafiif maqruun ah sibay ku yar noqotaa dhinac markii cilaal iyo wax ay gasho. Ra'aa horta ra' baa ka soo hadhay oo waa sax, hadduu qofku ku hadlana salaadii bay ka jabi. Ra'aa laakiin waa maxaa la dhihi jiray, gadaal buu ka jiran yahay, dhexdana kama jiranay, hamse ayaa taal. Laakiin hamsadan baa markii la mudaariceeyo yar a markay noqoto ayaa waxay dhaheen hamsadan baa waxaa loo bedelaa alif. Sababka loogu bedelo laba sabab bay sheegaanoo kow waxay sheegaan imaa hamsada thiqal iyo culays baa ku jira, marka waxaa loo bedeli alif. Laba alif baa isku bannaanaan, aliftan dhexe ayaa la jari, yaraana waa ka soo hadhay. Markii la mudaaricaynayo lam yara ayaa soo hadhay, dee sidii aan maray. Markii amar laga dhigana ra' keligeed baa soo hadhay. Taa way u gooyaanoo takhfiifan way u gooyaan, hamsada way u bedelaan, ay alif ugu bedelaan. Waxay kaloo u bedelaan, waxay dhaheen kathratul isticmaal, ficilkan in la isticmaalo aad buu u badan yahay, kullamaa shayga isticmaalkiisu batana takhfiif bay u raadiyaan. Idan ra' haddii uu ku hadlo qofkii imaamka ahaa oodna og tahay inuu ka soo baxay, wuxuu kaga burtay salaadii xadad waxaan ahayn oo kuwii kale ahee salaadda kuma sii xinaanaysid, lianna ninkaa salaadiisi bay jabtay. Shardiga labaad waxaa weeyaan ee qofka ma'muumka loo xidhayo sifa ay salaadiisii jamaacada ay u asaxdo, anlaa yactaqida wujuuba qadaa'iha calayh. Waxa weeye waa in uusan aaminin, ogeyn, ictiqaadsanayn kan hortaagana imaamka ahaa salaadiisii in qalla ay waajib ku noqotay, waa inuusan ogeyn. Hadduu og yahay kuma sii xidhanayo. Tusaale ahaan goormay imaamkan ku hortaagan salaadiisu qallaheedu ay qasab ku noqotaa? Waxaa weeyaan suwar fara badan baa jira. Qofka faaqidu dahureynka ahaa waayey wey biyo uu ku weysaysto, waayey carro uu ku gebagabaysto oo ku boodhaysto, qofkaas salaada xurmatan lilwaqti buu u tukan. Kii ku tukinayay imaamka ku ahaa hadduu sidaa noqdo aadna og tahay inuu sidaa yahay, kuma xidhanaysid, leanna waxaad og tahay in ninkan salaadan qallaheeda lagu leeyahay ayaad og tahay. Waxaa la mid ah qof u tayamumay biyo la'aan, meesha uu joogana meel biyo in laga helo ay qaalib tahay ay tahay, qofkaa waxaa la dhihi tuko, laakiin salaaddii waa soo celin, kaana kuma hormari karo oo imaam kuma noqon karo. Wa anlaa yactaqida wujuuba qadaa'iha calayhina waa sidaas. Waxaa kale wa anlaa yakuuna ma'muuman, kan ku tujinaya ku hortaagan laftirkiisu waa inuusan ma'muum ahayn. Ee isagu hadduu ma'muum sii yahay maxaa la dhihi jiray, kuma daba xidhan kartid. Waxay inta badan dhacdaa markii salaada qofka uu ka soo daaho oo kale, qof taagan baad arki, kuwaa ka sii horeey. Waxaa laga yaabaa kii dambe inaad ku xirato, kanna kaa uu kusii xidhan yahay. Haddii aad aragto kanoo kaa daba socdo uun oo rukuucdii ku raacayo oo sujuuddii, waxaad ogaan inuu ma'muum kan yahay. Ma'muumna imaam ma noqdo, lianna waxyaalaha ka dhacaya isaga imaamkaasaa ka xambaari. Adigii wixii kaa dhici lahaa imaam inuu kaa xambaaro ayaa la rabay, haddee awood uu kaaga xambaarana ma lehe, waaba ma'muum wey. Wa an laa yakuuna ma'muuman, kan ku tujinaya imaamka waa inuusan ma'muum ahayn. Walaa ummiyan, ummina waa inuusan ahayn. Ummi markaan dhahno, fuqahaduna ummi waxbay u yaqaanaan, luqada iyo wax intii ka soo hadhayna waxbay u yaqaanaan ummi. Ummi waxaynu u naqaanaa, waa naqaanaa inagu, alladii laa yaqra' walaa yaktub baa la yidhahdaa. Markaan waxbana qorin karin waxbana akhrin karin, qofkaasa waxaa la yidhahdaa ummi. Fuqahadu ummi kaa wax uma yaqaanaan. Ummi fuqahadu waxay u yaqaanaan qofka faatixada aan sixi karin, xaraf xuruufteeda ka mid aha ka khaldan, kelimo dhan baa ka khaldan, wax dhan baa ka khaldan. Qofkaas waxaa loo yaqaanaa musdalaxa fiqiga ummi baa loo yaqaanaa. Qofkaa kuma hormari karo. Waxaa laga yaabaa mid caalim ah oo fiqiga meel sare ka gaaray oo masaa'ishii kala fiiqaya in faatixadii hal ka mid ah ay ka khaldan tahay. Ummi weeye fuqahada agtooda ninkaas. Waxaa laga yaabaa mid aan waxba aqoonin oo safiina akhrisanin oo maasha Allah mujawid ah, Kaasaa waxaa ahaa qof qaari ah weeye, kaasaana la hormarin. Idankan ku tujinaya waa inuusan ahayn ummi. Masale culimadu ka hadlaan oo sheegaan oo ah kii haddii uu ku tujinayay qof yacni imaam aha, salaad jahri ah, cishaha oo kale soo socota ama maqribkii ama subaxa ayuu ku tujinayay, salaadii unbuu aayar siraystayba, faatixadiina kormuuna u qaadin, qiraa'adii kale kormuuna u qaadin. Waxay dhaheen qofka ma'muumka waxaa laga rabaa ninkaa salaadda markuu ka baxo inuu xaalkiisa ogaado in uu qaari yahay iyo inuusan qaari ahayn. Qaariga waxaan ka wadna waa fahmaynaa, waa faatixadu si fiican u yaqaanaa, intaa qur-aanka la xataa yuuna aqoonin qaariga saasaan ka wada. Haddii uu qaari soo baxo, dee salaadiisii waa u diyaar. Haddii uusan qaari soo bixinna, salaadiisii waa ka kac oo ummi uu ahaa. Jamiil, uuna soo celin bay dhaheen culimadu. Haddii uu u kala cadaan waayo inuu qaari yahay inuu qaari ahayn uu kala cadaan waayana, salaaddii ma soo celinayo. Idan saddex suuro oo labana uusan soo celinayn, midna uu soo celinayo ayaa ka soo baxaysa. Wa an laa yataqadama calaa imaamihi fi lmowqif. Kanna waxaa weeye qofkan ma'muumka waxaa looga baahan yahay oo qasab ku ahaa in imaamkiisa uusan kala hormarin xagga istaaga. Qofku waa imaam, kuna waa ma'muum, magac ay kala haystaan ha kala haystaan fi lmowqif wa fi kulli shay fi lafcaal ha kala haystaana, kanna imaam ha noqdo oo ha horeeyo, kanna ma'muum ha noqdo oo taabic ha noqdo. Nabi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyhi waa kii lahaa: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loo sameeyey oo meesha loo istaajiyeyba asal ahaan in lagu daydo, xadiidkii fi saxiixayn ku sugnaa. Waxay dhaheen dayashaduna waa raacitaan, raacitaankuna kan la raacaya iyo kan maxaa la dhihi jira wax raacaya, kan matbuuca waa inuu horeeyo dhehen, kan taabicahana uu dambeeyo. Waa midda kale, Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyhi iyo saxaabadiisii khulafaa uraashidiin iyo intii ka dambeysay lagama soo rarin bay dhaheen in qofka ma'muumka uu ka horeeyo ka imaamka ah. Cibaadaadkuna waxay ku dhisan yihiin tawqiif, wixii laguu sheegay kusoo gaadhay inaad ku istaagto. Idan madaahibta intooda badanna way isku raacsan yihiin. Allaahuma Maalikiyada ayaa waxay leeyihiin qofka ma'muumka wuu hormari karaa, laakiin karaaha ayaa ku jirto, fadiilatul-jamaaca ayay tegsiin mar karaahaday meeshu soo gasho. Idan inuu qofku ka hormaro ma aho. Haddii la fatwoodo madhabka maalikigana, dee fatwadu iyo madhabku way kala duwan yihiin. Jamiil. Wa an yaclama intiqaalaati imaamihi. Waxaa laga fiirina insha Allah meelaan ku gaari doonaa waa cidhibta ayay dhaheen. Qofku meesha uu cuskanaya ayaa laga fiirin. Haddii uu taagan yahay cidhibta cuskan, hadduu fadhiyo baryihiisii iyo xagga gadaal buu cuskan. Idan meeshaasaa laga fiirin. Dad wada fadhfadhiya hadday isku xidhaan meesha laga fiirinaya waa meesha. Dhinac dhinac u jiifa jembigooda ayaa la fiirin. Dadka taaganna cidhibta ayaa laga fiirin, sababtoo waxaa laga yaabaa cidhibta haddii la fiirin waayo mid luga dheer dheer kale inuu soo baxo. Wa an yaclama intiqaalaati imaamihina waxa weeye qofkan ma'muumka waxaa laga rabaa imaamkiisa salaada hor tujinaya salaadan gadgadoonkeeda waa inuu ogyahay. Waa inuu ogyahay inuu rukuuc hadda aaday imaamku, waa inuu ogyahay inuu sujuud aaday, inuu juluuskii bayna sajdatayn uu fadhiyo, atixiyaadkii inuu u fadhiyo, ragcaddii labaad inuu ku qaabka waa inuu salaada uu u ogaado gadgadoonka. Imaa isagaa mubaasharatan u ogaan, wa imaa wuu maqli, imaa wuu arki, yani labada isagaa mubaasharatan ah, wa imaa cid kale ayaa soo gaadhsiinaysa oo muballiq ah oo ka keenaysa codka iyo salaada qaabkay u socoto imaamkii ka keenaysa. Qofkaa waxay dhaheen xitaa looma shardiyo inuu salaad ku jiro, hadduu meel fadhiisto muballiq uun hawshiisu ay tahay oo salaadba uusan ku jirin, iyada xitaa waad qaadanoo intiqaalaadka imaamka waad ku ogaan kartaa. Wa an yajtamica fii masjidin aw fii 300 diraacin taqriiban. Suwar fara badan bay leedahay, insha Allah meelaheedaan ku gaari doonaa. Waxa weeye imaamka iyo ma'muumka waxaa la rabaa masjid inuu kulmiyo, ay masjid ku wada jiraan. Masjidka ilaahu mula ekaado 10 kilomitr ama muu ka badnaado. Mar masjid hadday ku wada jiraan looma shardinayo masaafo, masaafiya waxba looma shardinayo. Haddii aysan masjid ku jirin sooma aho, masaafo ayaa la shardin. Masaafada la shardina sheekh wuxuu inoo sheegay inay tahay 300 oo dhudhun, 300 oo dhudhun inay udhaxayso ma imaamkii iyo ma'muumkii. Haddii wax uusan u dhexaynin haa, haddii safaf ay u dhexeeyaanna safka ugu dambeeya unbaa laga xisaabin. 300 oo dhudhun dee sidii aan soo xisaabinay uun masalada unbaad mariyo. Halkii diraacba waxaad ka dhigay 48 sentimitir.
48 unbaad 300 ku dhufan, wixii kuu soo baxo unbaad u qaybin 100, yani mitir baa u bedelaysaa. Waan soo sheegnay meeqaa soo baxday taa? Yaa 144. Jamiil, 144 mitir weeye, 144 mitir. Idan waxyaalaha culimmadu sheegaan ee kutubteenna ku qoran, ama mitir u bedel ama kilomitir u bedel, haddii wax biyi iyo xaggaa ay ahayn litiraad u bedel. Idan wax hadda la isticmaalo unbaad u bedeli, haddii sidin ku dayn maysid. Waxaa shuruudda ka mid ah an yanwiya alqudwata aw aljamaaca. Qofkan ma'muumka waxaa qasab ku ah inuu dayasho niyoodo, jamaaco inuu niyoodo. Hadduu niyadan la iman waayo, salaadiisa waxba kama jiro, xitaa gooni ahaan uguma ansaxayso. Idan salaadaadii dhan baa ka kaca. Idan niyada waxan waa camal aad samaynayso, mutaabacadu aad imaamka ku raacraacayso waa camal. Camal mar hadduu noqdo, niyo ayaa looga baahan yahay. Marka niyadan baa qasaba. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay aada xaqiiqatan u fududaystaan, salaada ay iska galaan, tii niyadii kalaaba lagu kari la'aay, tanna waxaan u malay inaan lagu karinin, sooma? Idan niyada salaadana waa lagaa rabaa haddaad ma'muum tahay, niyatulqudwatina waa lagaa rabaa, labaduna waa qasab. Taa haddaa ka tagto salaadaadu ma ansaxayso, tan haddaa ka tagtana salaadaadu ma ansaxayso. Waxaa kale wa an yatawaafaqa nadmu salaatayhimaa, ma'muum iyo imaam salaadoodu qaabkeeda iyo isay u dhisan tahay iyo qaabkay u taallo waa inay isleeyihiin oo iswaafaqaan. Lama shardiyo inay salaadu maqrib maqrib ay noqoto, cisho cisho ay noqoto, subax subax ay noqoto, maya. Ku maqrib tukanaya, ku cisho tukanaya, yacni mid baa qadaa ama mid baa si oga waxaysantay, uu maxaa la dhihi jiray, wuu ku dayan karaa. Salaadihii waa la isku wada dayan karaa, sunnadii waa lagu dayan karaa, kii kale kan ku dayan kara, wakuka waa haddii ay isleedahay salaadu. Salaado aan islahayn baa jira. Tusaale ahaan, imaamkii oo janaaso tukanaya oo dadkii tujinaya baa dhahday duhurkii baa inta badan hadda lagu tukadaa masaajidka, sooma? Baa waxaa dhahday salaadii duhur baan ku xiran, waan soo daahay. Haye, salaadii Allahu akbar baa la dhihi, lama rukuucaya, wax sujuud ama leh. Taadiina waxay kaaga baahan tahay rukuuc iyo sujuud bay kaaga baahan tahay. Idan nadmu salaatayhima isma waafaqayo, wuu iskhilaafsan yahay, idan kuma xiran kartid weeye. Waxaa kaloo ka mid ah kusuufka. Qof kusuuf tukanaya oo imaamkii oo salaaddii dadkii tujinaya, salaaddii qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, haddee isma laho. Tan waa la rukuuci, meeshii sujuud laga aadi lahaa haddana waa la soo istaagay, qiraa'o kalaa la iska qabsan, haddana rukuuc kale, waa qaab kale, nadmi gooni ahay leedahay. Taad rabto inaad tukatana nadmi iyo qaabeeshin gooni ahay leedahay. Idan nadmu salaatayhimaa, imaam iyo ma'muum qaabeeshinka salaadooda ay u taallo waa inay iswaafaqdo, markaasay asaxaysaa. Wa an laa yukhaalifahu fii sunnatin faaxishati almukhaalafa. Hal masalaa jirta, leanna waaga inay dhacdo, laakiin inta badan waxaa inaan dhicin dadku janaazadii waxba kuma xidhaan kusuufkii. Culimadu waxay leeyihiin Ibnu Xajar Alhaytami uu ku tegay, Ibnu Ramli uu ku khilaafay. Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayh, janaazada markii uu imaamku tukanayo haddaad takbiirta u dambaysa aad ku imaato ood la xidhato, waa kuu diyaar, iqtidihii wuu ku asaxay ayuu leeyahay. Sidoo kale qof sujuudu tilaawo, maxaa la dhihi jiray, sujuuday ama sujuudu shukri sujuuday, meel buu iska fadhiyey, wuu sujuudsanaa mogta, ad waxaad islahayd ninkan salaad buu tukanayaa, sooma? Waa ku xidhatay. Idan taasoo kalena wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Alhaytami way asaxaysaa, inkastoo Ramli uu ku khilaafay. Jamiil. Waxaa kaloo ay culimmadu sheegaan isla kusuufka ama nadmu salaatayhima mar lagu xidhan kara ayaa jirta. Waa goorma? Ragcaddii koowaad labadeedii buu soo dhameeyey, laba rukuuc iyo sujuudaheedii wixii uu soo dhameeyey, laba sujuudun bay leedahay. Ragcaddii labaadna qiyaamkeedii koowaad iyo rukuucdeedii koowaad wuu soo dhameeyey, tii labaad buu socdaa. Ma ku xidhan karaa mise kuma xidhan karo? Ibnu Xajar Alhaytami iyo Ramliba waxay leeyihiin wuu ku xidhan karaa, laakiin ragcaddaa muu haleelay muse ma haleelin ayay isku khilaafsan yihiin. Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu leeyahay ma haleelin, Ramlina wuxuu leeyahay wuu haleelay. Wa an laa yukhaalifahu fii sunnatin faaxishati almukhaalafa. Waxaa laga wadaa kan ma'muumka ah waa inuusan imaamkiisa ku khilaafin oona ku gadaal marin oo uusan kaga duwanayn sunno, waa inuusan ku khilaafin sunnadaas oo in la isku khilaafo ay aada u foolxun tahay. Sunnooyin lagu khilaafi karaa jira imaamka Oo faaxishat almukhaalafa aan ahayn, iyo kuwa haddaad ku khilaafto faaxishat almukhaalafa ay tahay. Tan faaxishatulmukhaalafada ahaa ee inaad ku khilaafto ay fool xun tahay, haddii aad ku gadaal marto salaadaadii ka kacayay noqonaysaa. Tusaale ahaan, imaamkiibaa wuxuu akhriyey sajdatu tilaawu akhriyey, kadib wuu sujuuday, adigina waxaad dhahday waa iska sunne, waan iska taagnaan. Imaamkii dhan oo sujuudsan baa taagan tahay, waa sunnaad ku khilaaftay. In la isku khilaafo ay aad fool xun tahay. Ama waxaa atixiyaadkiibuu imaamkii ka tegey, atixiyaadkii koowaad weeye ayuu imaamkii ka tegey, wuu iska istaagay. Waxaad dhahday intaan soo atixiyaadsado ayaan soo gaadhayaa. Dee dad markii saa loo fiiriyo dad isku xidhanba ma tihiin, waa sunno, laakiin sunnada in la isku khilaafo way fool xun tahay inaad imaamkii raacdeen, lianna shay sunno ah ayaad aaday, waxaadna ooga tagtay shay waajib ah oo mutaabacadii imaamka ah. Intaana waa inaysan dhicin. Waan yutaabicahu, qofka imaamka ma'muumka waxaa laga rabaa inuu imaamkiisa raaco, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Idan dhowr suwar baa ka soo baxdo, dee qismi caqliya ahaan afar xaalaa ka soo bixi: in uu ka hormaro, iyo in uu la socdo, iyo inuu mutaabaceeyo daba socdo, iyo inuu kadib maro. Midda mutaabacada ah waa midda la rabo, markuu saa u sameeyaba samee, markuu sameeya daba soco, inaad daba socoto waa midda loo baahan yahay la rabo weeyaan. Midda horumarka ah looma baahno. Waxaana soo maray haddii ruknayni ficliyeyni uu kala hormaro inay salaadiisa ka kacay noqonayso, waxyaalihii salaada jibinaya ka mid tahay. Haddii uu kadib marana ta'akhur uu yimaado, waxaan dhahaynaa maxaad kala dib martay? Haddii laba rukni iyadana imaato bikayri cudrin ay ku imaatana, salaadiisii way jabi. Idan taas maxaa la dhihi jiray, muqaaranaduna ma fiicno, inaad la socoto oo ka garab samayso ma fiicno. Idan mutaabaca ayaa looga baahan yahay midka sunnada ahna, midda sunnada ahna waa midaas. Waan yutaabicahu waa shardigii 11aad. Faslun, wuxuu weli kusii guda jiraa dayashada iyo iqtidaha iyo jamaacada. Faslun, haadaa kani faasilun. Suwaru lqudwati, dayashada qaababkeedu iyo suwarkeedu, tiscun sagaal weeye. Tasixu way asaxdaa, fii khamsin shan bay ku asaxdaa. Qudwatu rajulin, qudwatu haddaad dhahdo awaluhaa qudwatu waa noqon, qudwatu waa ii qoran. Haddii qudwati aad dhahdana dee waad ka bedelaysaa khamsada. Qudwatu rajulin awaluhaa, tan koowaad shantaa, qudwatu rajulin nin dayashadii weeye, birajulin ninna uu ku daydo. Wa qudwatu imra'atin, qof haweeney ah dayashadeed weeye, birajulin ninna ay ku dayato. Wa qudwatu khunthaa, labeeb dayashadii weeye, birajulin uu ku daydo. Wa qudwatu imra'atin, qof dumar ah dayashadeed weeye, bikhunthaa ay ku dayato mid labeeb ah. Wa qudwatu imra'atin, qof dumar ah dayashadeed, biimra'atin qof kaloo dumar ah ay ku dayato. Tabdulu way burtaa, fii arbacin afar bay ku burtaa. Qudwatu rajulin awaluhaa, afartan mideeda koobaad, qudwatu rajulin nin dayashadii, bimra'atin qof dumar ah uu ku daydo. Wa qudwatu rajulin nin dayashadii, bikhunthaa qof labeeb ah uu ku daydo. Wa qudwatu khunthaa labeeb dayashadii, bimra'atin qof dumar ah uu ku daydo. Wa qudwatu khunthaa labeeb dayashadii, bikhunthaa labeeb kale uu ku daydo. Halkan wuxuu ka hadlayaa imaam iyo ma'muum. Imaam qof maa noqon kara, qof maana noqon karin. Sagaal suuro ayaa kasoo bixi dadkan ishormaraya, qismi caqliya weeye. Shanna way ku asixi salaadu, afarna way ku buri. Qaacidiya daabit baana jira: kullamaa imaamku uu ma'muumka oo kale uu yahay ama imaamku uu wax la dheer yahay ma'muumka, salaad way asixi. Kullamaa imaam uu ka hooseeyo ma'muum ama ay ixtimaal iyo suurtagal jirta inuu ka hooseeyana, salaadu ma ansaxayso. Idan shantana halkaasay geli, afartana intan kale gelaysaa. Shanta asaxaysa waxaa weeyaan nin baa salaad nin kale ku dayanaya, way ansixi. Markasta kan ba'da ku jirto yaa imaamkii ah. Wa qudwatu imra'atin, qof dumar ahaa dayan oo ma'muum noqon, birajul bay ku dayan. Khuntha oo labeeb aha ayaa wuxuu ku dayanayaa birajulin. Khunsuhu kuma badna bini aadamka, xayawaanku ku badan yahay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa kitaabkiisa kitaabka markuu sharxaya Alqalaa'id Alburhaaniya oo faraa'idka, Maxamed ibni Maxamed ibni Maxamed, wadaadkii Shaaficiga ahaa, waa 112 bayd meelahaas.
Ayuu sharax saaray aada u qayim u ah. Marka markuu marayo khunsaha iyo axkaamtiisa, markuu marayo iyo dhaxalka iyo markuu marayo, wuxuu dhahaa Ilaahay baa mahadsan buu dhahaa, xayawaanku ku badan yahay, alxamdu lilah ereygaas u yahay. Khuntha ayaa dayday oo ma'muum noqday, wuxuuna ku dayday rajul. Qof dumar ah ayaa dayday, waxayna ku dayatay khuntha. Qof khuntha ah ayaa ma'muum noqday, imaamkiina waa rajul, way ansixaysaa. Wa qudwatu imra'atin bikhunthaa, qof dumar ah ayaa dayday, khuntha ayay ku dayatay, way ansaxaysaa. Leanna laba midun buu noqon, laba ixtimaal midun baa ku jira: inuu qof dumar ah noqdo, imra'a imra'ana way ku dayan kartaa, waa caadi. Inuu qof roog ah noqdo, iyadana way ku dayan kartaa, labadii waa diyaar. Wa qudwatu imra'atin biimra'atin, qof dumar ah qof dumar ah way ku dayan kartaa. Afarta ay ku buri waxaa weeye qudwatu rajulin bimra'a, nin ayaa ma'muum noqon, qof dumar ah ayaana hormaraya, taa iyadu ma ansaxayso. Wa qudwatu rajulin bikhunthana waxaa weeye nin ayaa dayan, khunhuuna ku dayan. Khunhuun laba midun buu noqon, imaa wuxuu noqon qof nin ah, imaa qof dumar ah. Ixtimaal mar hadduu meesha soo galana ka kacdo. Wa qudwatu khuntha bimra'atin, qof khuntha ah ayaa ma'muum aha, imaamkiina wuxuu noqday qof dumar ah. Dee laba midun buu noqon, labadii ixtimaal baa ku jirta. Mar hadduu ixtimaal soo galana waa ka kac, lianna rag baa laga yaabaa inuu yahay xaqiiqaan. Wa qudwatu khuntha bikhuntha, khunthana khuntha kuma dayan karo, sababtaa waxaa laga yaabaa kan dambe inuu rag yahay, kan horena inuu yahay dumar xaqiiqa ahaan, idin ma ansaxayso. Jamiil. Faslun shuruudu jamci taqdiimi, horumaritaanka jamiciisa shuruudeedu arbacatun afar weeye. Albadaa'atu bilaabasho weeye, biluulaa salaada hore lagu bilowdo. Waniyatuljamci kulmitaan niyadeed weeyaan, fiihimaa fiihaa dheta hore la niyoodo. Walmuwaalaatu xidhiidh weeye, baynahumaa ay bayna salaatayni labada salaad la xidhiidhiyo. Wa dawaamulcudri cudurdaal joogitaankii weeye. Faslun shuruudu jamci taakhiiri, dibdhigga jamiciisa shuruudeedu ithnaani laba weeye. Niyatu taakhiiri weeye, dibdhig niyadeed, alxaal qad baqiya uu soo haray min waqti aluulaa ta hore waqtigeeda uu ka soo haray, maa shay uu ka soo haray, shayga oo yasacu u waasac noqonaya haa salaadii u waasac noqonaya. Wa dawaamul cudri cudurdaal joogitaankii iyo daa'imitaankii weeye, ilaa tamaami athaaniyati ta labaad dhammaystirkeeda inta laga gaadhayo. Halkan wuxuu kaga hadlayaa salaadooyin gooni ah. Kutubta shaaficiyada tartiibkoodana inta badan waan ku arki doonaa meelahanay qasriga iyo jamciga iyo jumucada iyo masaa'il yani abwaab fara badan ay ku qoraan. Wuxuu ka hadlayaa salaada la jamciyo, qaabka loo jamciyo, shuruudaha ay leedahay. Kadibna wuxuu ka hadli doonaa gaabitaanka salaada la gaabiyo, shuruudda ku xiran buu ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi shuruudu jamci taqdiimi arbaca. Salaad baa la jamciyaa Fiqi shaafici ah saddex sababood bay leedahay. Laba sababoodna waa madhabka, hal sababna waa ikhtiyaarka Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi wey, madhabka Imaam Axmedna uu leeyahay wey. Saddexda sababood waxaa weeye: kow asafar, labo almatar, labada waa cala almadhab. Waxaa saddexeeya maradka oo jirada ah oo Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi ikhtiyaarkiisii wuxuu doortay ay tahay, Imaamu Axmedna madhabkiisa uu yahay. Idan saddexdaas ayaa salaad loo jamciyaa. Marka asbaabul jamci sheek haddii lagu yidhaahdo, labadaana waa madhabka, halkaana waa ikhtiyaaru Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi wey. Salaada saddexdan sababood, sababka koowaad ee safarka ah jamcu taqdiimna wuu leeyahay, jamcu ta'khiirna wuu leeyahay. Kan maradka ee ikhtiyaarka Imaamu Nawawina jamcu taqdiimna wuu leeyahay, jamcu ta'khiirna wuu leeyahay. Kan madarka ahana jamcu taqdiim keligii buu leeyahay, ee ma laho jamcu ta'khiir. Salaada waa la jamciyaa, intaad maqasho inaad jamciso un ma oho, shuruud inaad ilaaliso weeye.
Hal shardi ka mid a haddii la waayana, salaadaadii baa ka kaca. Bal waxaa laga yaabaa labadii dhan inay marka kac noqdaan ta u horreysa, saan ku arki doono. Idan waxaa lagaaga baahan yahay shuruudda say tahay inaad u ilaaliso hal hal, hadday jamcu taqdiim tahay iyo hadday jamcu taakhiir tahay. Jamcu taqdiimka afar shardi buu leeyahay, afartaa shardi buuna ku ansixi. Hal ka mid a haddii la waayo, jamcu taqdiim ma ansixin, salaadihiina ma ansaxayaan. Kow, albadaa'atu biluulaa. Salaadaha la jamciyaa haddii waad garanoo waa maqrib iyo cisho wey, duhur iyo casar wey. Maqrib iyo casar baan isu keeni dee wax jira moo. Cishi iyo salaad subax baan isu keenayna, wax jira moo. Salaad subax iyo duhur baan isu keenayna, wax jira moo. Labadaabaa la jamciyaa, labadaana waa la jamciyaa. Jamcu taqdiim markaan kuleeyahay marka waxaa weeyaan xag duhur iyo xag casar haddaad aadda, casarkii baad soo rari, duhurkii baad keenaysaa, cishihii baad soo rari, maqribkii baad keenaysaa. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa jamcu taqdiim. Jamcu taqdiim shuruudda uu ku ansaxo, shardiga koowaad waxaa weeyaan albadaa'atu biluulaa. Cishaad soo rartay tusaale ahaan, maqribkii baadna u soo rartay, halkaasaad labadoodiiba ku tukan rabtaa, waana asbaabihii baa la helay. Waxaan dhahaynaa markaa salaadahan labadan salaadood aad bilaabayso, midda aad ku bilaabayso ha noqoto midda waqtiga iska leh. Maqribka waqtiga iska lahay, maqribka ku bilow. Al waqti lahaa bay dhaheen, waqtiga iyadaa iska leh. Ta labaadna waxay dhaheen waa tabac, taabicuna matbuuca kama hormara ayay dhaheen. Min hunaa haddii cagsi qofka uu sameeyo oo salaadii cishaha afartii uu ka tuurto, kadibna uu saddexdii ku xijisiiyo, tii horena burtay, ta dambena burtay, wax kuu jira ma laho. Labadii salaadoodba waa lagugu leeyahay, laanna shardigan albadaa'atu bilulaa ah ayaa laga waayay. Jamiil. Shardiga labaad ee jamcu taqdiim uu ku ansaxo waxa weeye niyatuljamci fiihimaa fiihaa dheh. Waa inaad niyooto jamci iyo labadan salaadood inaad kulminayso. Xaggeebaad ku niyoon? Ta hore. Meeshan aad baa loogu tasaahulaa. Madhab ahaan haddii salaadaada loo dad badan salaadooda loo bandhigana, xaqiiqatan wax badan ma ansaxayo. Waxaa la rabaa intaada salaada dambe gelin in lagaa helo niyatuljamci. Xaggee lagaa helay? Markaad ta hore xidhanayso ama ta hore aad ku guda jirto, soo bilaabata assalaamu calaykum inta ka horeysa, waa in niyo lagaa hela ah salaadan inaad la jamcinayso salaadii cishaha, ama tan duhur hadday tahay tii casarka inaad la jamcinayso. Niyada haddii la waayo, wax ku asaxaya ma jiro. Waxay dhaheen culimadu waxaa wanaagsan in lala xidhiidhiyo Allaahu akbarta hore. Waxaa lianna culimada qaar ka mida waxaa jira dhahaya waa waajib in lala xiriiriyo Allahu akbarta hore oo markaa aad niyooto. Waalkhuruuju min alkhilaafi waxay ahayd mustaxab bay ahayd, soo maa? Idan sifa aad taa u samayso, Allahu akbarta marka horeba niyatuljamci la imow, niyatuljamci la imow. Waxaa saddexeeya shuruuda almuwaalaatu baynahumaa. Almuwaalaatu baynahumaa waxaa weeye labada salaadood in la xidhiidhiyo wey, oo space aysan u dhexaynin wey, oo laba ragcadood in la tukado waa inaysan u dhexaynin. Laba ragcadood in la tukado waa in aysan u dhexaynin, in la xidhiidhiyo wey. Laba ragcadood wax ka yar haddii ay u dhexayso, muwaalaadkii waxay dhib u keensan ma jirtay culimmadu dheheen. Waxa loo jideeyey baa waxay tahay soomoo qofkan musaafirka ahay asal ahaan u ahayd in loo fudaydiyo. Marka hal meel buu mar yar istaagi, tii kalena raaci baa la dhihi. Almuwaalaatu baynahumaana waa shardi. Waxaa u dambeeya dawaamu lcudri. Jamcu taqdiimkii baynu ka hadlaynaa. Dawaamu lcudri, cudurdaal waa inuu joogo. Markaan ka hadlayna jamcu taqdiim, maradkii baa soo gudageli sababka, safarkii baa soo gudageli, madarkii iyo roobkii baa soo gudageli. Idan cudurdaalku waa inuu joogo. Intee buu joogi? Aan kala qaadna marka inay bisababi lmadar loo jamcinayo iyo bisababi safar in loo jamciyo aan kala qaadno. Haddii ay noqoto bisababi safar, haddii ay noqoto, waxaa la rabaa cudurdaalka inuu joogo salaada hore intaad Allaahu akbar ka dhahayso ilaa salaada dambe intaad ka xarmanayseed iyadana Allahu akbar ka dhahayso. Intaa waa inuu cudurdaalku joogo. Safar weeyaane, haddii tii hore adigoo ku guda jiroona weliba ka bixin aad niyoota meesha aad joogtaba inaad muqiim ku noqotood ku nagaato, maxaa la dhihi jiray?
Waxaa la dhihi jiray jamcigaagii haddii waxba kama suurtagelaya, salaada kale waqtigeeda ayaad u dibdhigaysaa. Haddii aad salaadii hore aad tukato, jamcina aad niyooto, musaafirra aad ahayd, salaadii kalena aad xidhato, salaadii kale adoo ku guda jira aad niyooto inaad muqiim tahay, iska dhammaystir, labada salaadoodna way ku jiraan, lianna cudurdaalkii wuxuu joogay tii koowaad iyo tii dambe Allahu akbarteedii intaa wuu joogay. Idan bisababi safar hadduu yahay waa sidaa. Hadduu bisababi lmadar yahay, waxaa la shardiyaa bay culimmadu dhaheen Allahu akbarta hore, salaada hore, yani Allahu akbarta hore takbiiratulixraamka inuu roobkan joogo. Markaad ka baxaysa assalaamu calaykumna aad ka taxallulaysana waa inuu joogo. Inta labada salaadood u dhexaysana waa inuu joogo cudurdaalkii hore roobkii uu da'ayo. Salaada kale intaad Allahu akbar ka dhahaysana intaa waa inuu joogo. Idan Allahu akbar haddaad dhahdo salaadii maqribka ahayd tusaale ahaan iyo cishihii, intaada assalaamu calaykum dhihinna roobkii uu iska go'o, kadibna assalaamu calaykum aadaan dhihin intaadan dhihin uu soo noqdo, assalaamu calaykum taadii intii labada salaadood u dhexaysay tii kale Allahu akbarteedii uu joogo, dee jamcigaa wuu ku jiraa. Laakiin taa hore hadduu ku go'o, kadibna aad roob kale uusan da'aynina tii kale aad iska sii xidhato, wax salaadoo ku jirta ma laho, lianna waxaa la rabaa Allahu akbarta ama takbiiratulixraamka talabaad intaa waa inuu joogo. Idan in aada looga digtoonaado oo xaqiiqatan aad baa loogu fududaadaa shuruudda dawaamul cudriga ah la ilaaliye roobkii inuu joogo. Jamiil. Faslun shuruudu jamci taakhiiri waa lagu yidhi. Jamcu taakhiirku mar allaale markaan jamcu taakhiir soo gaarno, tii madarka ahayd iyo sababkii iska reeb. Waxa kula socda waxaa weeyaan bisababi almarad cala ikhtiyaari alimaam annawawi iyo tii safarta ahayd baa inala socda. Laba shardi ayaa u xiran. Labada shardi, shardiga koowaad waxaa weeye niyatu taakhiiri waqad baqiya min waqti aluulaa maa yasacuhaa. Waxa weeye inaad niyatu taakhiir la imaato ayaa la rabaa. Goorma ayaad la iman? Goor salaadii hore. Taakhiirka waxaad samaynaysaa mogta maqribkii aan hadda tukanaa soo raraysaa, cishahaad keenaysaa, duhurkii baad soo raraysaa oo casarkii baad keenaysaa. Salaadaa hore waqtigeeda in lagu tukan karo culimmadu waxay dhaheen haddii aad gaabinaysa laba ragco u waasac noqon karta, haddii aad dhammaystiraysana afar ragcadood hadday afarley tahay oo duhur tahay, hadday maqrib tahay oo soo raraysana saddex ay u waasac noqon karto. Waqtigaa wax ka dhiman ama wax laag iyadoo ka dhiman yahay waqtigii waa inaad la imaato niyatu ta'khiir, salaaddii waan dib dhigayaa. Wa ilaa haddii kale kama duwanaanaysa nin salaaddii kas oga tegay ogama duwanaanaysa, niyadaadaa kala saaraysa. Idan niyadu waxay kala saartaa shayga cibaadada ahaa iyo shaygan kaska u samaysay iyo wax kasta ay kala saartaa, maqsuudkeediina ka mid ah. Niyatu ta'khiiri waqad baqiya min waqti aluulaa maa yasacuhaa. Waxaa kale oo niyatu ama jamcu ta'khiirka shuruudiisa ka mid ahoo labeeya dawaamu alcudri ilaa tamaami athaaniya. Dawaamu alcudri ilaa tamaami athaaniya waxa weeye salaadii maqribka ahayd waa soo rartay, salaadii cishihii ayaad u soo rartay. Cudurdaalkii hadduu marad ahaa ama safar ahaa, labadan ba hadda inala socota soomoo, cudurdaalka waa inuu jiro ilaa cishaha aad ka dhammaystirayso. Maqribkii cudurdaalkii wuu jiray aad soo rartay, yacni cishihiina galitaankeedii wuu jiray ilaa intaad ka dhammaystiraysa wey. Oo ka waran haddii maqribkii waan soo raro, cishihii baan keenay, maqribkii markaan tukaday cishihii dhexdiisa marayo ayaan muqiim noqday haddaan musaafir ah, haddaan mariid ahaana maasha oo Ilaahay wuu i caafiyey. Salaadaadu maxay noqonaysaa? Salaadaadu waa diyaar, xoogay magaca unbaa iska bedeliyo, mid baa qado noqonaysa intaan weye, wax kale oo ku jira malo. Tii duhurkii baa qado noqon haddii duhur iyo casar ay ahayd, hadday maqrib iyo cashaydna tii maqribkii ayaa waxay noqonaysaa qadaa, salaaduna way ku jirtaa. Faslun shuruudu lqasri, gaabitaanka shuruudiisu sabcatun toddoba wey. An yakuuna waa inuu yahay safaruhu kan qasriga raba safarkiisu marxalatayni laba marxalo. Wa an yakuuna waa inuu yahay safarku mubaaxan mid bannaan. Waalcilmu ogaansho weeye bijawaazi alqasri, ninkan qasriga raba inay qasri bannaan yahay waa inuu ogyahay. Wa niyatu lqasri, qasri niyadeed weeye inuu la yimaado cinda alixraami Allahu akbarta iyo takbiiratulixraam agteed. Wa an takuuna waa inay tahay asalaatu salaada la gaabina rubaaciyatan afarley waa inay tahay.
Wa dawaamu safari, safar joogitaankii iyo daa'imitaankii weeye, ilaa tamaamihaa, salaada intaad ka gebagabaynaysaad ka dhammaystirayso. Wa anlaa yaqtadiya, waa inuusan ku dayanin kan salaada gaabinaya, bimutimin, mid salaadiisa bimutimin, mid dhammaystiraya dheh, fii juz-in, gabal, juska oo min salaatihi, salaadiisa ka mid ah. Jamiil. Wa anlaa yaqtadiya, waa inuusan ku dayanin, waa kan salaada gaabinaya, bimutimin, mid salaada dhammaystiraya, fii juz-in, waa inuusan kaga dayanin qayb oo min salaatihi, kan salaada gaabinaya, yani salaadiisa wax ka mid ah. Shuruudulqasri waa 7. Markuu ka soo hadlay salaad baa la jamciyaa, jamcu taqdiim baa jira, jamcu taakhiir baa jira, asbaabteeduna waa 3 sababood. Ikhtiyaarka Imaamu Nawawi markaan ku daro ayuu wuxuu ka hadlayaa salaaddii in la gaabin karo, shuruud baa ku xidhan. Qasriguna hal sabab buu leeyahay, sababkiisuna waa safar. Ee ma dhahaysid roob baa jire salaaddii baan gaabin, ma dhahaysid waan jiranaye salaaddii baan gaabin, laa, sababkeedu waa safar oo keliya. Salaad baa la gaabiyaa haa, laakiin 7 shardi ayaa ku xiran. Shardiga koowaad waxaa weeyaan an yakuuna safaruhu marxalatayn, qofkan safarkiisu waa inuu gaadho laba marxaladood. Laba marxaladood waa laba maalin socod wey. Welibana socodku qof laba lugood ahoo iska socdo un meehee, waa qof awr wada ama ratiyo wada, ratiyahaasina ay raran yihiin, gelinka horena uu soconayo, duhurkiina uu nasanayo ilaa qoraxda ka qowda, xoogay galabkiina uu ku yaraha gujinayo, berrina sidaasoo kale uu samaynayo. Waxay dhaheen muddo 8 saacadood aha wax dhan waa inuu socdo, saacaddiina inuu 40 kilomitir iyo waxyaalo 5 kilomitir uu ku jaro, shantaasaa 8 ku dhufan oo 40 kilomitir ilaa 41 ayaa soo bixi marxalo wey. Marxaladda kalena waa intaasoo kale. Idan labadii marxaladood 81 ama 80 ilaa 90 baa soo bixi. Meelihii culimmadu ay ka hadleen oo intaasoo marxalay isu jiraan markii la xisaabiyana marxaladdu waxay soo boodaysaa kilomitir ahaan 41 ama 40, 42, 43 taqriiban, 40 aan dhahna marka 1 2 3 meelaha dhaafto. Marka sidaa markay noqoto waxay noqonaysaa 80, laba marxaladood weeyaan, 81 ilaa 90 taqriiban meelahaas weeyaan. Jamiil. Daa'if iyo Maka ayaa waxay dhaheen culimadu waxay isu jiraan laba marxaladood, haddana waxay isu jiraan 75, 78, 80 meelaha kilomitir bay isu jiraan. Idan safarka qofkan uu salaada u gaabinayo awgi waxaa weeyaan laba marxaladood inuu dhan yahay. Safar baa safar un ma aho. Qofkii 20 kilomitir socda ama 30 kilomitir socda ama 50 kilomitir socda ma aho inuu dhaho salaada ayaan gaabinayaa, waa inuu shardigan waa in la helo. Shardiga labaad waxaa weeyaan waa in yakuuna mubaaxan. Safarkan qofkan uu ku jiro salaadana uu ku gaabinayo waa inuu safarku mubaax yahay, safar bannaan waa inuu yahay. Hadduu safaru macsiyatin yahay, insha Allah kutubta kale aan ku gaari doonaa 3 safar oo cisyaan ku jiraa jira salaada qaab mid kuwana loo ogol yahay kuwana aan loo ogolaynin, caasun bisafar iyo caasun fi safar iyo caasun bisafari fi safari, kutubta kale aan ku gaari doonaaye. Qofku safarkan uu ku jiro waa inuu mubaax yahay oona safar cisyaan uusan ahayn. Masaa-isha dumarka ku saabsan waxaa ka mid ahaa ay u malaynayaan safarkooda inuu mubaax yahay, mubaaxna uusan ahayn. Gabadhii hadday naashisa noqoto, kadibna sidaa ay ku tagto safarra ay ku gasho, maxram xataa hadduu raaco gabadhaa safarkeedu safar mubaaxa ma aho, waminuna salaada ma gaabin karto. Waxaa la mid ah naashisada mayna ahayne, halkanay ka safartay, Gaarisay u safartay, maxram la'aan bayna safartay, miinkii markii lasii socdo salaada ma gaabinayso gabadhaas, laana safarkeedu mubaax ma aho biduuni maxram. Wa an yakuuna mubaaxan, safarkuna waa safar bannaan waa inuu yahay. Waxaa saddexeeyo shuruudda qasriga ka mid ahaa alcilmu bijawaazi alqasri. Qofkan salaada gaabinaya waa inuu og yahay salaad in la gaabiyo oo uu cilmi leeyahay oo kitaabka safiinaha uu akhristo cala alaqal, sooma jamiil. Idan markaasuu salaad gaabin karaa, laakiin asagoon safiinana akhrisan, wax kalena cilmi dhagoodna aan haynin, waxbana aan haynin, intuu saa u fiiriyo dadkii oo dhowr maalin buu dad la socday, wuxuu arkay iyagoo salaadii ruwaaciyada ahayd laba laba tukanayuu arkay.
Kadib wuxuu yidhi, "Nio dadkan ballabay tukanaya, maxaa kaa reebay?" buu yidhi. Salaadiisi waxba kama jiro, salaadiisi eesh wax ka jirta ma jiro. Idan waxaa la rabaa alcilmu bijawaazi alqasri, cilmi inuu u leeyahay, lianna waxaa laga rabaa niye inuu la yimaado. Niyana qof wax og unbay ka asaxdaa. Alcilmu bilmanwiyi iyo shuruudeed iyo jasmi iyo waa inuu ka mid ah. Waxaa kale waaba kanba waniyatu lqasri cinda alixraam. Qofku markuu salaada qasriga, salaada uu gaabinayo rubaaciyada ah, waa in uu qasri, niyatulqasri uu la yimaado. Salaaddii inuu iska galo isagoo safar ku jira, markuu tii labaad ku jiro yidhi, "Nio soomada safarayn haa, maabad gaabisid, maxaa laba kale kusii istaajinaya?" Kadibna uu laba sidaa ku tukado, wax ka jira ma laho. Cinda alixraami allahu akbartay takbiirat alixraam, markaasaa laga rabaa inuu niyatulqasri la yimaado. Shardiga kale ee afreeya waxaa weeye ama shaneeya, wa an takuuna asalaatu rubaaciyatan. Salaada la gaabin waa inay afarley tahay, ee salaad labaley ah sida subaxa oo kale iyo mid saddexley ah sida maqribka oo kale lama gaabiyo. Hadaad dhahdo salaad baa la gaabiyaa, labada mid ahayd hal aad ka dhigto, tii kalena hal iyo nus aad ka dhigto, wax asaxaya iyo wax jira ma aho. Niyat lqasri cinda alixraam baa la rabaa. Marka maya an takuuna salaatu rubaaciyatan aan dhaho. Waxaa lixeeya shuruudulqasri lixeeya dawaamu safari ilaa tamaamiha, safarkii inuu daa'im yahay oo uu joogo ilaa salaadii inta aad ka dhammaystirayso. Welibana culimmadu waxay dhaheen yaqiinan baa la rabaa inaad hubto in safarkii sababkii uu joogo ilaa intaad ka dhammaystirayso salaada. Haddii adoo salaadii hal ragcad tukaday, qasrina aad niyootay, aad muqiim noqoto oo safarkii meesha uu ka baxo, waad niyootay inaad muqiim noqoto, ama waxaa kula soo gaadhay wixii kuwaday doontii ama diyaaraddii baa meeshii kula soo gaadhay, kadibna sidaasaad muqiim ku noqotay, ama waad ku shakido, waxaad aday meeshii ma gaadhay mise ma gaadhin, intaaba salaadii ma gaabin kartid, waa inaad sii dhammaystirtaa. Qasri waa ii xidhnaa, waxba kaa asixi mayso. Idan waxaa la rabaa safarka cudurdaarkii oo safarka ah inuu joogo ilaa salaadda intaad ka dhammaystiray. Shardiga u dambeeya qasrina uu ku asaxo, anlaa yaqtadiya bimutimin fii juz'in min salaatihi. Kan gaabinaya salaada ee duhurkii labada ka dhigaya, casarkii labada ka dhigaya, ceshihii labada ka dhigaya, waa inuusan ku dayanin salaadiisa wax ka mid ah, waa inuusan ku dayanin qof mutim oo salaadiisa dhammaystiray. Haddii uu masaajid soo galo, isagana uu rabo inuu gaabiyo, kadibna uu ku daydo dad dhammaystiraya, dee salaaddii uu la dhammaystiray. Xitaa fii juz'in baa la yidhi, waa la nakireeyey, yacni atixiyaadkii ama tashahudkii u dambeeyey intuusan tasliimsanin, salaamo naqsanin, assalaamu calaykum uusan dhihin, baad ku dayatay mid mutim ah. Markaad ku dayato assalaamu calaykum yidhi, waa istaagtay, salaadaadii afartii baad dhammaystiri, hadday duhur ahayd ama casar ahayd ama ay cisho ahayd, ee salaaddii ma gaabinaysid. Inaad ku dayanin midkaa ayaa la rabaa. Jamiil. Faslun shuruudu ljumucati sittatun. Hada wsala allahu wasalam calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.